Isaaqow, meeshaan cid u soo dirtaniyow. Yaa waxaan badda ka soo baxaya ka baqaysaanee isaga kaa dhigaysaan? Anuu garan maynanayo meeshan waan ku googolnay. Joogi karmen wallaahi inaanaan habeen dambe u hoynayne meesha cid u soo dirta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad igala socotaanba, kusoo dhowaada idaacaddeenii galabnimo ee Ubaxle Media 24. Halka igala socotaana waa beertii xorriyadda ee stuudiyaha Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham. Mar kale ayaan guud ahaan daawadayaasha qiimaha badan ee igu xidhan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinaya. Mawduuca idaacaddeena galabnimo ee maanta ayaa waxa uu yahay ismaandhaafka ka taagan magaalada Laascaanood, oo iyadana ay xogo fara badani ka soo baxayaan. Inaan iyadana wax idinkala socodsiiye, maadaama ay magaalada Laascaanood tahay magaalo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana mar walba in xaaladaheeda aynu wax kala soconno ay tahay arrimaha ay idaacaddan Difaac Qaran u furan tahay. Waayahay, maanta waxaynu ogeyn inay ku beegnayd maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 8 bilood ah oo ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme adduunka meelay joogaan bay isaga soo kaxaysteen ay halkaa difaacada kaga jireen, iyaga oo bulshada reer Laascaanood in ay dadka ku soo duulay ka difaacaan, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ay difaacaan halkaa u joogay. Balse muddo 8 bilood oo continua oo uu weerar ku socday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr guuto oo ka mid ah oo halkaa joogay, waxaa go'aan lagu qaatay in ciidankaasi magaalada uu dib uga soo baxo, maadaama dadkii uu difaacayay laftoodu ay qayb ka noqdeen dhibaatada ciidanka lagu hayo, isla markaana aan ciidanku awood fasax u haysanin in uu cadowga iyo shacabka ay ku dhex dhuumanayaanba uu cagta mariyo. Balse markii hore uu doonayo un cadowga inuu hor istaago, cadowgiise uu shacabkii ku dhex dhuuntay. Waxay noqotay in 25-kii Ogost ciidankaasi inuu dib uga soo ruqaansado uu go'aansaday, markii isaguna uu weerari kari waayey isaga oo u turaya shacabka, iyaguna ay weerarkii joogtada ahaa ka dayn waayeen ciidanka. Taasina ay ugu dambayn maalintaa lagaga soo guuray magaalada Laascaanood si dib u gurasho loogu sameeyo ciidanka oo halkaa uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Laascaanood ku difaacayey weerarkii joogtada ahaa laga joojin waayey, kuwii weerarka ku hayena ay shacabkii iyo bulshadii iyo magaaladii ku dhex dhuunteen. Sidaa darteedna ay ciidanka u suurtogeli weyday in dhirbaaxadii ay u baahnaayeen ay ku dhuftaan, taasina ay ugu dambayn sababtay in ciidanku dib u soo gurto. Maanta ayay ku beegnayd maalintaasi sannad ka hor. Siyaabo kala duwan bay dadka reer Laascaanood arrimahan u turjunteen. Maanta maalintu maxay tahay? Ma maalin ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ka guurayba? Ma maalin gumaysi guurayba? Ma maalin, maxaa la yidhaha, haddii Eebba ka dhigo, ay dulmi saarnaa ka xoroobeenba? Ma maalin ay gumaysi la gumaysan jiray ka xoroobeenba? Qaarba sibay u hadleen. Bal horta aan ciidankoo magaalada dhex maraya idintusa waxay lahaayeen.
Maalintii weynayd, 25-kii Agoosto, maalintaynu xorownay, maalintaynu gumaystihii 15-ka sanayna haystay ka xorownay.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah maleeshiya beelaadkii meeshan ku soo duulay ee fowdada iyo dhibaatada ka abuuray ee bulshadan xasaradda iyo xumaanta la dhex joogay, qaar ka mid ah oo maanta magaalada dhex marayey, sida la sheegay magaalada Laascaanood, isla markaana ku hadaaqayay qaarkood: "Waa maalintii aynu xorownay ee aynu Gumaysigii 15-ka sannadood ina haystay aynu ka xorownay. Taa waxay dadku ku fasileen in ay dad gumaysi tirsanaya ahaayeen, iyadoo aanay meesha kuba jirinba oo aan cid gumaysanaysa jirin, balse iyagoo ay aaminsan yihiin inay gumaysi ka xoroobeen. Waa qayb ka mid ah oo odhaahahooda aad ka dareemayso inay dad in la gumaysanayo u haystay. Qaarkood shacabka reer Laascaanood ee sharafta badan, ee karaamada badan, ee maxaa la yidhaahdaa ku qarannimadooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda jeceli uma haysanin in la gumaysanayo, laakiin waxay u haysteen in qarankoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ay sidan ku yihiin. Balse kooxo danahan maanta ay ku fushanayaane ama dhaqaalaha ku urursadaan ama haddii Eebba ka dhigo meeshii fowdo bilaa sharciyo say doonaan ka yeelaan ha ka dhigtaane, kooxo noocaasa ayaa bulshada u tusayey in gumaysi jiro. Isla cidda gumaysanaysay ama dagaalla dagaalamaysay, siduu maalin hore Garaad Jaamac sheegay maalintii ay xusayeen buuggii ay ka qoreen marxuumkii ee Alla yarxamee Jaamac Kediye ay ka qoreen. Garaad Jaamac maalintaasuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Cidi inaguma gumaysanin, cidi inaguma soo duulin, innagunbaa dulmiga isku haynay, innagunbaa kala xorownay." Haddaba weli xornimada ay sheegayaan waxay u eg tahay inay dee iyagu kala xoroobeen oo ay cid kaloo gumaysanaysay anigu garan maayo. Qaar waxay aaminsan yihiin fikirka ah inay xornimo u baahnaayeen, sida mid ka mida garaadadii dadkan dagaal geliyey oo wakhti telefishinka Universal ee Nairobi ku wareysanayey uu lahaa: "Waa nala gumaystaa, dabeetana gumaysigaasaan rabnaa inaan ka xorowno oo maaragtay xornimaanu raadinaynaa oo dad baana gumaystaa." Bal garaadkaasina xornimo raadiska ahaana isna aan dhegaysanno hadalkiisa xilliga uu ku baaqayay xornimaan doonaynaa.
Hadafkaygu wax kale maaha, waa just inaan xor ahaano. Xornimo wax ka wacan oo adduunyada jiraan ma jiraan, waana wax kaliya dee u qalma in loo dhinto. Waddankeenu maanta wuxuu ku salaysan xor aynu ku nahay waa mid loo soo dhintay. Awoowayaashan baa u soo dhintay, aabayaashan baa u soo dagaalamay, dad baa dhiiggooda u huray.
Awal ma gumaysaa ku jirteen?
Awal gumaystaan ku jirnaa, absolutely.
Waayahay, garaadkaa arkaysaana wuxuu lahaa waa nala gumaystaa, gumaysi baanu ku jirnaa. Inantii wariye ahayd wareysanaysay wuxuu ku yidhi waa nala gumaystaa oo gumaysi baanu ku jirnaa. Gumaysigana de waxaan u naqaanaa dad la rarto, dad la dhaansado, dad xorriyadda laga qaado, dad webiyada lagaga gudbo, dad la addoonsado, dad maxaa la yidhaahdaa la caburiyo. Yani gumaysigu de waa nooca. Marka sidaasuu u yidhi waa nala gumaysanayay oo gumaysi dhaba baanu ku jirnay ayuu isaguna yidhi. Markuu isagu saa leeyahay waa nala gumaysanayay, askartii aad arkayseena magaalada dhex carcarareysana ay leedahay waa nala gumaysanayay oo waxaanu ka xorownay gumaysi. Qaar kale dafirsan yihiin banoo leeyihiin gumaysi ma jirin, sida Garaad Jaamac oo kale uu leeyahay cidi inama gumaysanay, inagaa is gumaysanaynay, wax gumaysi la yidhahdana ma jirin. Ay qaarna caynkaa u hadlayaan, qaar ayba leeyihiin maantoo kale waxaanu u xusnaa maalin ciidane, gumaysi iyo arrimaheeda maaha, halka qaarna iyagoo magaaladii ku dabaaldegaya ay leeyihiin gumaysi baanu ka xorownay. Horta waa ummadda sidaa ee jihay u socoto, waxay u dagaalamayeen, waxay ka dagaalamayeen midna aan ogeyn ee jihadii ka luntay. Keliya uun wax la geliyey oo aad mooddo in la isticmaalayay uun kuwii isticmaalayay dalkoodii iyo dadkoodii iyo bulshadoodii iyo magaaladoodii burburiyeen maanta ay cidla kaga dhaqaaqeen ayay horta eg tahay. Halka kuwaasi taagan yihiin waa nala gumaysanayay. Bal ninkan Laascaanood gudaheeda ka soo hadlayaan halkuu taagan yahay dhegaysta.
Isaaqow, meeshaan cidu soo dirtaniyow yaa waxaan badda ka soo baxaya ka baqaysaan isagaa kaa dhigaysaan, anagoo garan maynanayo meeshan waan ku googo'nay joogi karmen wallaahi inaanaan habeen dambe u hoynayne meesha cidu soo dirta.
Waayahay, isna wuxuu yidhi wixiiba ka duwan, wixiiba wax ka duwan buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Isaaqow, noo kaalaya oo magaaladii kaalayoo dib u qabsada, nolol ma haysanno, waa dhimannay, waa baktinay." Waxaan ku macnayn karaa inaan Isaaq uma baahna ee wuxuu u baahan yahay Somaliland, sababtoo ah Laascaanood Waxaa badha saab ka ahaa Dhulbahante, waxaa taliye ciidan ka ahaa Dhulbahante, waxaa boolis ka ahaa Dhulbahante, waxaa ciidan qaran ka ahaa Dhulbahante, waxaa maayar ka ahaa Dhulbahante, waxaa isduwayaal ka ahaa Dhulbahante. Waxa yacni maamulkii jiray ee Somaliland ayaanu u baahannahay buu ninkaasi leeyahay. Waa dhimannay, dhedh baanu taagannahay, maleeshiyadaasaa noo jiirjiiraysa, gaajaanu u dhimannay, waa baktinay, afkiisaa ka haysaan, waa baktinay, na soo gaadha Isaaqow ayuu leeyahay. Isaaqow na soo gaadha ma aha macnuhu, waa Somalilanay na soo gaadha ayay weye macnaheedu. Kaasina halkaasuu taagan yahay oo wuxuu tabay qarannimadii, wuxuu tabay jiritaankii, wuxuu u xiisay dowladnimadii. Waxa maalin walba hortiisa uu arkayaa iyadoo dadkiisii mar qaarna gawaadhi la jiirsiinayo, qaar maxaa la yidhaha xafladaha hortooda sida loogu tooganayo, qaar maxaa la yidhaahdaa si gaara loo taargetgaraynayo oo jeelasha laga buuxsaday ayuu arkaa. Dabeetna wuxuu arkay dowladnimadii uu haystay ee quruxda badnayd, ee sharafta badnayd, ee karaamada ku lahaa, ee nabadgelyada ku haystay, ee shaqa abuurka ku haystay inuu waayey. Dabeetna halkuu ka odhan lahaa war dalkayagiyo, war qarankayagiyo, war Somalilaanow, war waanu idiin baahanay, war gaajaanna dishal ka odhan lahaaba afku ka xaday Isaaqow, Isaaqow noo kaalaya oo dib noogu soo noqda oo kaalaya dib noo qabsada, magaaladiinni dib u qabsada. Isaaq magaalada ma lahayn. Marka Laascaanood gudaheeda la eego Isaaq ma lahayn. Reer baa leh, reer baa maxaa la yidhahaa maamulkeeda gacanta ku hayay. Jamhuuriyadda Somaliland bay Laascaanood ka tirsan tahay. Hadday cir ka tagto iyo hadday dhul ka tagto iyo hadday dabaaldegto iyo hadday oydo iyo hadday aamusto iyo hadday faraxdo iyo hadday calaacasho, waa Somaliland, meelna ugama socoto. Intaasoo fikradood oo kala jaada ayaa horta meesha maraya, inay bilaa qorshe tahay, inay bilaa nidaam tahay. Yacni 25-ka bisha ee maanta ayaa bishii dhammaatay, bisha August from maalintii kow noqotay ilaa iyo maanta 25 tahay. Waxaa laga doodayay waa xusinaa, xusi mayno, maxaynu idhahnaa, maxaynu ugu yeernaa, maxaynu ku sheegnaa, maxay? Waayo in wax lagu sheego la garan waayo waxa ay markhaati ka tahay in aanay qorshe jira oo balaan ahaa oo maxaa la yidhaahdaa loo qorsheeyey oo maxaa la yidhahdaa maalintaa loogu yeedho la garan waayey oo aanay jirinba. Dabeetana in shan iyo 24-ka maalmood ilaa xalay baa ugu dambaysa lagu murmayay, war maxaynu ugu yeedhaynaa? Haddaad u fiirsato meelaha ay ku hadlaan, meelaha ay ku doodaan, yani mar walba waxaa horteena taagnayd iyagoo ku doodaya 25-kii August may lamaba soo baxayo, totally lamaba soo hadal qaadayo. Qaar baa taagnaa. Qaar waxay lahayn maya wallahi waynu soo hadal qaadaynaa oo waxaynu odhanaynaa waa maalintii aanu Isaaq ka xorownayo. Qaar waxaynu war maynaan Isaaq kamaynaan xoroobine, waxaynu odhanaynaa waa maalintii ciidanku guulaystayo. Qaar yacni wax allo waxay maalintaa ugu yeedhaan ay garan waayeen, waana qorshe la'aanta. Intaasoo dadna intaasoo fikiroo kala jaada ayay qabaan. Kaa Laascanood ka dhex hadlayeele Isaaqoona soo gaadhana dowladnimadiisii buu tabay ee Isaaq ma tabin, waayo Isaaq meesha ma joogine. Waxa magaalada maamulayey reerkii lahaa ayaa barasaab ka ahaa, guddoomiye maxaa la yidhahdaa bahalkii ka ahaa, maxaa la yidhahdaa maayar ka ahaa, taliye ciidan ka ahaa, boolis ka ahaa, nabad sugid ka ahaa, haddii aba ka dhigo asluub ka ahaa. Yacni dadkii magaalada lahaa unba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoos harsanaya. Marka ugu badato barasaabkan baa la bedbedeli jiray ama taliyaha ciidanka booliska. Wax kaloo arkaysaa magaalada haystay reerkii u dhashay baa. Inankaa gaajo darteed yidhi Isaaqow na soo gaadhana, maxaa la yidhaahdaa, kama ahayn Isaaqow na soo gaadhe, waxay ka ahayd Jamhuuriyaddii Somaliland waanu idin tabnaye noo kaalaya. Bal hadda aan mar idinku celiyo.
Isaaqow, meeshaan cidu soo dirtaniyow yaa waxaan badda ka soo baxaya ka baqaysaan isaga kaa dhigaysaan, anuu garan maynanayo. Meeshan waa ku googolnay, joogi karmen wallaahi inaanaan habeen dambe u hoynayne meesha cidu soo dirta.
Waxaan filayaa mar labaadkiina inaad ka bogateen. Muhiimaddan idinku soo celinayaana waxa weeyaan sida uu u jeclaa inuu yidhaahdo Somaliland waanu idin tabnay ee uu ma garanaysaa Isaaqow noo kaale u lahaa. Waa fikradaha kala jaadka ah ee magaalada Laascaanood yaalla. Waxaasoo dhan waxaa ka daran dadkaa maanta maalintaa 25-ka bisha ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dibugurasho uga soo guuray, iyaguna ay daba yaacayeen, Macno ay ku sheegaan iyo waxay ugu xafladeeyaan iyo waxay ku sheegaan midna garan waayey. Dhibaatooyinka ay soo kordhisay waxaa ka mid ah, haddaad aragtaan, haddaad xaflad aroos, aroos maxaad ugu yeedhi lahaydeen? Aroos waa in la farxo, waa in gaadid qurux badan la kaxaysto, waa in reerka maxaa la yidhahdaa aroosanaya ay nabadgeliyo iyo sharaf iyo dadu yimaada iyo meel amniya iyo karaamo iyo qurux iyo dhulla gogley ay dareemaan, soo maha? Iminka taa waxyaabaha ay ku faanayaan ee ay magaranaysaa dhibaatada ay dadkan u geysteen waxay kaliftay reer aroosanaya in tignika lagu ilaaliyo. Maxay ka aroosanayaanba mar haddii tignika ilaalinayso oo aanay xorba ahayn oo aanay cadow iska eegayaan oo ay dhibaato kororhsadeen? Maxay ka aroosanayaan? Aayaroo dhalatay may guriga isla galaan. Bal arooskan isagana waxaan rabaa inaad ila aragtaan tignikada lagu ilaalinayo ee bariga Sanaag isaguna ka dhacay oo tignika ilaalinayso reerkii arooska ahaa. Waa waxyaabaha ay soo kororsadeen. Bal sidaan wax uga nidhaahna aad idin tuso isagana.
Waxaan toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tiraabayaa tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade, tagnaada allow ka yeel, allow ilaahow ka yeel. Khadaroo waa taabtayoo badhadhahaad ku tamaysiyo tufaaxiyo dun heshe, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, la tixgali tiirka axdiga. Khadaroo waa taabtayoo badhadhahaad ku tamaysiyo tufaaxiyo dun heshe, ka tali, ka tali horumarinta qoys.
Waayahay, waa arooskii ama fardaa lagu gelbin jiray ama gaadiidka quruxda badan ee la sharaxay lagu gelbin jiray ayaa maanta waxaa dhinac socda technico ilaalinaysa. Waa farxad reerkaa inay farxad dareemaan, in nabadgelyo dareemaan, in dad u yimaado oo maxaa la yidhahdaa dhundhunkado oo u baarigo oo haddii Abba ka dhigo farxadda la qaybsada ayay sugayaanoo ay doonayaan. Laakiin maanta technica ilaalinaysa oo ama iyagaa la kala ilaalinaya oo isu cadowa ama cadow kale oo ay samaysteen ayay ka fekerayaan inay ka farxi kari waayaan, dabeetana in technica ilaaliso ayay sababtay. Waxay haysteen, saa og tihiin, hudheello qurux badan oo Laascaanood ku yaallay oo maxaa la yidhahdaa haddii Abba ka dhigo ay siday doonaan ugu xafladaysanayeen. Waana arkaysa maalin dhowto hudheellada laftooda ay ku xafladaysan jireen in inama yarar oo qoryaystaa albaabka hudheelka cidday dadkii doonaan ku tooganayeen oo dabeetana hooyadii iyo walaashii wiilkaasina ay ka dul barooranayeen, cid allaale cid wax uga qabatayna aanay jirin. Halka markii hore ay iyagoo nabad qaba, iyagoo qurux badan, iyagoo labisan, iyagoo sharaf badan ay hudheellada aroosyada iyo xafladahaba ku qabsanayeen. Maantana waa kuwa iyagoo maxaa la yidhaha miyi jooga tignikada isku ilaalinaya, arooskoodii tignikada ku ilaalinaya. Maxay kororsadeen baa la isweydiin karaa? Nothing. Waxaynu ugu yeedhi karnaa lugooye bulsho, dad la lugooyey, dad la marin habaabiyey, dad noloshoodii lagu cayaaray, laakiin aan is ogeyno, isdoondoonayo, iminka isi soo heli doono insha Allah. Sida ninkaasi sheegay oo yidhi war noo soo kaalaya, waar Isaaqowna soo gaadha, macnahoo dhammina uu ku soo ururiyo Somalilanay kaalayo, magaaladii idinka maarmi weydoo iscunnay oo annaguna ku dhex ololnaya u kaalaya. Inta weli isdiilaysa, maxaa la yidhaha, fadeexadda iyo ceebaha iyo lugooyada ay dhex dabaasheen meelay uga soo noqdaan garanla ayaa weli maaweelinaya masaakiinta iyagoo gaajoonaya ee nolosha u baahan. Daawadayaal, mawduuceenna gelin dambe ee Ubaxle Media 24 xaruntiisii magaalada Birmingham idinka imaanayey waxaan kusoo gabagabanayaa intaa. Inta aan mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.